Xishooday dadka masaakiinta ee baahanaysa, wax walba is haysta, qayilka iyo qaadka isku haysta, maalin walba garnaqoodii baan u adkaysan waayay. Dadka faanka iyo fadhadhaqda iyo beenta kala tag. Waxaa loo baahan yahay wax runa in dadka loo sheego. Dadku hadday nabad haystaan, nabadda qabaa'ilada keensaday. Uma qaban Deni waxba, wuxuu kala dhacamee wuxuu u qabtay lama arko. Anigu waxaa lay dhahaa dantaydan ka shaqaysta, waa isjecla. Yaa isnacab? Yaa isnacab? Siyaasadda hadday kaaga soo ururta mi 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 ana ana aniyo kugu dhaco, soo ma ogid in lagu nacayo? Aakhirkana aad raaskaaga hoose khamaar dhiganaysid, leedahay anaa kaa khamaar badan, beesha caalamka wixii iga soo galay ayaan lacag ku bixinayaae, inaan cod laysiinayn waa ogahay, khamaar baan dhiganayaa. Khamaarkuna wada waa xarash iyo madax.
Waa idinka Tagaya marka.
Hadduu danaystay dee adiga bajeertaankiyo qatan oo baahan oo sabool ah oo cabooley laga dhigay, adaa Dhulbahanta beer iyo rooti iyo shaah, maxaan ku rahdaa, cadaysa isu badax dhigay, asagoo Dhulbahanta kaa ismaartisan oo Hargeysana hadduu rabo la dhuuqaya, Xamarna la dhuuqaya, baa adiguna rootigiisa iyo beerka ugu darta walaa. Soo bajeertaan cabooley oon xoolana kugu taageeri karin, xaqna kugu taageeri, xabadna kugu taageeri karin. Markii lagu soo hajuuma adaa yaqaan meeshaad aadaysid. Dhulbahantase waa kaa danaystay, siyaasad ku garab taagan weeye maantay. Qalinkii Soomaaliyuna ku liingareeyey, wuxuu kaaga baahan lama arko. Maxaan kula Galmudugba waa laga daba qayli, waxas yeelaya siyaasadaada isolatedka oo cabsida ku salaysan ee waxaana keligay baa noolaanaya, keligay baa isjecel la yirahdo magaceeda.
Kama hadla ani. Majeerteen is Majeerteen, Puntland is Puntland wax la dhaha aqaana. 94-tii intaana Puntland la samaysanin, Qardhaan shir ku galay, gobolada Majeerteeniya baa shir gashay. Majeerteeniya marka is aqbashay bay u yeertay dadkii meelaha kala deganaa. Horta dadku inay taariikhda soo bartaan baa fiican. Aniga kaygii SSDF ta ahaa, kii Maxamed Siyaad Barre la socon jiray, kii SYL ahaa, Qardhaa iskugu tagnay, waa is aqbalnay. Annagaa marka hore is aqbalnay, kabacdina dadkii nala deganaa dhulkan u yeernay oo waxaan dhahnay waxaan dhisanaynaa dowlad Puntland la dhaho. Sababta aan Puntland u dhistayna waxay ahayd laba gobol iyo bar. Sababta aan dastuurkayga ugu dhisto waxay ahayd laba gobol iyo bar oo aniga aan leeyahay baan degana oo qof ila degan aan jirin. Gobolkaa Bari, magaalada Boosaaso la wada degan yaha maahane, hal qof degmo iguma laha, waa degmooyinka Maxamed Siyaad Barre. Gobolka Nugaal anaa degan, hal qof oo degmo igule ma jirto. Mudugna hal degmay waxay igu leeyihin nimanka la dhahay Leelkase oo Galdogob la dhaho. Magaalada Gaalkacyana waa la wada degan yahay. Aniga anaa isku tashaday. Sababta aan federaal laba gobol iyo bar u samaystayna ahay, qofka bini'aadanka xisaabta jarta intaada dheelin oo adduunka aadan kala xaraasin, marka hore waxaa la dhahaa goolkan ma gelin karaa mise ma gelin karo? Yaa ila degan? Federaal ma samaysan karaa? Maxaan haystaa? Dhulkaygu intuu la eg yahay? Baaxaddayda intee la eg tahay? Meesha ulil amri aniga ma ka ahay? Horta salaada aniga ma xiran karaa? Ama Maxamed Siyaad Barre tuulooyinkiisa hore ha ahaadaan ama kuwa hadda lagu dara ha ahaadaan, inta degmo ah oo ku taalla gobolka Bari qof aan Majeerteen ahayn iskama laha. Magaalada Boosaasana waa magaalo la wada degan yahay oo dadka Soomaalida oo reer Barigoo dhan ay wada degan yihiin. Nugaalna anaa degan, Mudugna anaa degan. Hal degmaa waxay iga degan tahay nimanka Goldogob la dhahayo. Gaalkacyana waa la wada degan yahay. Marka waa sababta aan u iri laba gobol iyo wixii ka badan. Aniga laba gobol iyo wixii ka badan, sababta aan wixii ka badan ugu darayna waxay ahayd gobolka Mudug inta aniga aan ka degana inaysan meel kale iga raacin. Anigu dastuurkan ku qortay, qodobka 48aada iigu qoranta, dadkaygu inaysan Kurdi noqonin, meelana aysan kala gelin, hal meelna inay wada joogaan. Taas horta kelmadaasaan ka dhahaya. Wiilkan kore oo xalay waxaa arkaya qol Dhulbahanta a jooga ooyaaya, waa nin Dashiishla ah. Isagu waa nin Maxamuud Hartiyaa la dhahay umalayna, ani ma kala aqaan.
Aniga qabiil.
Xiray geedba geed baa ka weyn. Majeerteen is Majeerteen, Puntland is Puntland, halkaasay ku xirantay. Aniga doodaha Majeerteen gudahooda ma qaato sidaydaba, halkaasay ku xirantahay. Majeerteenna ma kala qoqobo, mana kala aqaan, mana kala gurguro. Majeerteen is Majeerteen, Puntland is Puntland. Haddii dowlad la dhahana dowladnimaa wax ku doonanaya. Haddii degmo la dhahana dhowr iyo toban degmay Majeerteen keligood leeyihiin, degmaa wax ku dooranaya. Haddii maamul la dhahana Puntland baa wax ku dooranaya. Mar walba ani waxayga way ii qodobaysan yihiin. Haddii la dhaho Soomaaliya ha la degmeeyo, inta degmo Soomaaliya dadka ugu degmada badan baan nahay annaga. Gobolka Bari baan keligeen iska leenahay, Mudug baan leenahay, Nugaal baan leenahay, Mudug baan qayb ka leenahay. Waxaa kuu soo haray Galmudug. Galmudug Wisil ilaa Wargalaan jooga, Wisil ilaa Wargala dhul dad leeyahay baan haystay. Maalintaan aqbalay dagaalkana waa aqaanaa, nabaddana waa aqaanaa. Maalintaan Baraxlay soo dejiyey, waxa ka dhigay Sacad Siciid qaxootiga oo ceelasha biyaha geeyey oo dedemiska geeyey waa aniga waxa qaxootiga ka dhigay. 2 sano iyo bar baan dhul ay leeyihiin aan haystay, ilaa haddaan haystaa. Waxaan taaganahay Hobyo korkeedaan taagana, 50 kilomitir baan Hobyo u jiraa. Taaka Majeerteeni leeyahay argagixisana ma haysato, qabiilna ma haysto. Hal taako oo qof Majeerteena ama hal geed oo oday Majeerteena maalin uu fadhiistay, argagixisana ma haysato, qabiilna ma haysato, qabiilna ma hunguriyeyn karo. Dad baaba dhulkooda hadda lagu haystaa, la hunguriyeynaya, la leeyahay dhulkiinaa idinla leeyahay. Aniga dhulkayga xataa qof ma soo hunguriyeyn karo, ma dhihi karo dhulkaasa aniga leeyahay. Horta ani halkaasaan ku xiraayaa doodaas. Waxaa kuu soo haray Dhulbahanta. Dhulbahanta Puntland buu wax ka dhistay, wuu ila siman yahay, waa nin Dhulbahanta, anigana naag Majeerteena ah. In maanta la idhaho nin anigoo kale ah maxaad wax ugu diidan tahay, iyo sitaanba intaasaa ugu filan. Anigaa wax ii diidi karaa anoo gabar Majeerteena? Qof doodii labadeennaa ku noqonaynaa, dadka kalena jala baa laga siinayaa. Labadeennaa doodayna. Haddaayaa dooday, taadii baan kuu soo bilaabayaa, waad dhegaysanaysaa, waad ka
Horta hadda khudbadaha dhamayso, khudbadaha dhamayso horta, Faa'iisoy.
Haa, fiiri, hadday dood hadda i dhegaysa Suhayb, hadday dood noqoto, anigu intay hadlaysa daa waa dhegaysanaya. Iyadaa tagtay, aniga doodaydii iyada hadalladeedii aan ka qabay baan dhahayaa, iyadoo dhagaheeda igu maqlaysa, markaasay ka jawaabaysaa. Waa doodu labadeenna haddayna dhex marayso, haddii kale dadka qolkaa joogay ka mid ahaanaysaa. Taas halkaasaan iska dhigay. Waxaa kuu soo haray, maxaa tiraahdaa, halkaasaan waxaan soo dhigay arrinta ah Galmudugna, arrinta Dhulbahanta.
May, waxaa ka hadlaysa Dhulbahanta ka hadlaysa.
Arrinta Dhulbahantana waa kuu sheegayo. Aniga hadda anoo Faa'ise ah oo gabar Majeerteena intaa bannaankaa soo fadhiisto, qof Soomaaliya wax ii diidi kara maba dhihi karaba, laana qof Soomaaliya inuusan wax ii diidan karin aan qirsana. Qofka wax loo diidi kara waa qof aan waxba haysanin oo xubeera ah, laakiin qofka wax qora waxba looma diidi karo. Aniga dowladdeyda markaan samaysana qofna umana yeeranin. Xerada 54aad baan galay, dowlad Puntland la dhahaan samaystay. Anoo dowlad ah baan Soomaaliya wax ku darsaday, sina waxba qof uma baryi kara. Markaa taasna halkaasaan iska dhigay. Xalay marka xalaa usoo noqonaynaa. Annaga Puntland baana la dhahaa, beelaha Puntland degan baa ka midnaha. Majeerteenna Ilaahay baa naga dhigay, cid naga bedeli kartana ma laha. Qofka bini'aadankana qabiilka isaga muu dooran, wuu u dhashay. Qabiil walbana Ilaahay wuxuu yidhi gabdhahana annagaa bixina, wiilashana annagaa bixina, qofkaan rabnana waa isugu darnaa, qofkaan rabnana hanti baan siinaa, qofkaan rabnana waxba ma siino. Awooddaas Ilaahay baa iska leh. In aniga laba gobol iyo bar aan aniga iska yeesho oo laba badoodoo isku xiran yeesho, Ilaahay baa isiiye, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Qof iga bedeli kara oo Ilaahay abuurtay oo bannaan soo istaagi karana ma laha. Laakiin waxaa ceeb ah aniga inta laba nin oo Harti ah aan u tago oo aan u simanahay oo aan walaalanahay oo kana Harti uu yahay, kana Harti uu yahay, inaan u kala sheekeeyo una kala hiiliyo anoo dhibana ah, inaan qof kale ma aragtay garab istaago. Yaa kugu kalifay inaad Dhulbahanta leefleeftid? Yaa kugu kalifay inaad Dhulbahanta ruufiyaan u noqotid? Yaa kugu kalifay doodaha Dhulbahanta inaad qaadatid? Yaa kugu kalifay Dhulbahanta dhexdiisa inaad ka barooratid? Yaa kugu kalifay? Nimaan ciilay baa icaaya. La'anna adiga waxba ma samaysan kartid, la'anna adigu kelmatayn ma dhihi kartid, la'anna adigu waxba ma noqon kartid. Marre waa Rashiid, marre waa Risaaq, inta kale marootiya. Xaggee ku maqnaayeen Daarood waagaas? Daarood xaggee ku maqnaayeen? Marre waa Rashiid markay Abgaalka ku shirbaayeen, marre waa Risaaq, inta kale marooti.